Qiila lishurayxin, Shurayx baa waxaa loo yidhi: biayi shayin, shay kee ka ahoo asabta haada alcilma, cilmigan iyo aqoontan maxaad ku gaartay? Faqaala wuxuu yidhi: bimudaakarati alculamaa, culummada mudaakaradoodaan ku gaaray waay. Aakhudu minhum, waan ka qaadanayay culummada, wa ucdiihim, anigana waan siinaya aqoontayda waay. Marka dadka culummadaan la fadhiisan jirayoo markaan masaa-isha cilmigaan kala sheekaysan jiray, mudaakaradu saas waay. Sulaymaan alawsi ayaa sidaa yidhi, Sufyaan alawsi. Ibtaaca amiiru lmu'miniin, wuu gatay Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu farasan buu iibsaday, min rajulin buu ka gatay oo min alacraabi, nin ree baadiya ayuu faras ka iibsaday. Wanaqadahu waa hamanahu, wanaqadahu hamanahu, lacagtiisina fartuu ka saaray oo iyadoo xaala naqdiga waxaa la yidhaha wixii markaad markiiba bixiso waay. Uma imtadaa, wuu fuulay oo sida Cumar rakiba sahwatahu, faraskii ayuu dhabarkiisa fuulayoo wamadaa bihi, waa la tegey. Laakinahu maa kaada, muusa sigin, yabtacidu inuu fogaado bilfarasi, faraskii, dawiilan, wax dheer inuu ku fogaado, xataa dahara fiihi, faraskii waxaa ka daahiray catabun caaqahu can muwaasalati jaryi waay. Faraskii maba soconayo, waaba faras yacni aan socon karinoo yacni dikaamay. Caddiga waxaa la yidhahdaa gaadiidku yacni markii la raro oo garbaha iyo waxa uu ka dhaco ama yacni uu xanuun kusoo dariyo uu socon waayo. Marka faraskii waaba faras yacni aan socon karinoo dakaamay wey, kaasaa kusoo dariyey. Caaqahu can muwaasalati aljaryi, socodka inuu xidhiidhiyo faraskii ka celiye waayo. Fansanaa bihi, wuu laabtay Sidi Cumar, faraskii ayuu la laabtay, caa'idan xaaluu yahay min xaysu intalaq. Faraskii wuu celiyey, meeshuu ka yimid buu ku celiyey, ninkiibuu markiiba ka daba tegey waay. Wa qaala lirajuli, wuxuu u yidhi: khud farasaka, qaado, fa innahu macduub, faraskaagu yacni waa faras cillaysane, waad ii qarisay, ceeb buu leeyahay, qaado. Fa qaala rajulu wuxuu yidhi: laa aakhudhu, qaadan maayo, yaa amiira almu'miniin, waqad bictuhu, waan kaa gaday, minka xaggaaga, saliiman saxiixan, isagoo saliim oo saxiixaan anigu kaa iibiyey. Waxaan intaad adiga hadda wadatay buu kusoo darriyey xanuunkan, ma celinayo. Fa qaala Cumaru wuxuu yidhi: Ijcal yeel baynii iyo wa baynaka xakaman. Haddaba yacni noogee qof aanu yacni u xugun dhiganno waay. Anugu waxaan ku leeyahay waxaan yacni faraskan waa cillad ku jirtay, aad hadda yacni durbo kusoo baxday, iga celi haddaad diidday soo maaha, noogee haddana inaan xaakim ka dhiganoo na kala xukumo waay. Fa qaala rajulu wuxuu yidhi: yaxkumu baynanaa, waxaa na kala xukumayo Shureex binu Xaaris Alkindiyu, ninka Shureex la yidhaahdo nooge, ninkaasaan anugu ku kalsoonahay. Fa qaala Cumar wuxuu yihi: radiitu bihi, anigana raalli baan ku ah. Ixtakama amiiru lmu'miniin Cumar binu Khadaab iyo wa saaxibulfarasi baa xugun yacni xuguntamay, ilaa Shureexin bay u xuguntameen. Falamaa samica, markuu maqlay Shureexun Shureex maqaalata alacraabiyi, acraabiga orahdiisii markuu maqlay, yacni faraskan ninkii acraabiga uu hadlayoo faraskan amiiruulmu'miniin baan ka iibiyey asagoo saliima, markaasuu igu soo celiyey markiiba uu leeyahay waa xanuunsan yahay, aniguna waxaan leeyahay ma qaadanayo, isagoo nabad qabaan kaa gaday. Saasuu markaasuu ku dooday ninkii acraabiga ah. Markuu dhegaystay marka Shureex, iltafata, wuu milicsaday ilaa Cumar binu Khadaab wa qaala wuxuu yidhi: hal akhadta farasa, faraska ma qaadatay saliiman, asagoo fayow, yaa amiira almu'miniin? Faqaala Cumar wuxuu yidhi: nacam, dee wuu fayoobay markaan qaadanaya, anu waxba cillada kuma arkaynin buu. Faqaala Shurayxin wuxuu yidhi: ixtafid bima shtarayta, haddaba wixii aad iibsatay hayso, yaa amiira almu'miniin, ow amase rudda kamaa akhadta, ama soo celi asagoo sidiisii u nabad qabo. Hadda waxaad sheeganaysaa inuu yacni dhib qabaad sheegaysaa soo maaha? Wixii aad iibsatay ama adigu hayso ama asagoo saliima unbaa lagaa rabaa inaad ninkii usoo celiso waay, inaad celinayso. Fa nadara Cumaru, Cumar waa fiiriyey ilaa Shurayxin mucjaban, asagoo la yaaban. Wa qaala wuxuu yidhi: wahal ilqadaa'u ilaa haakada, xukunku waa sidaa un soo maaha? Wahal ilqadaa, xukunku miyuu yahay ilaa haakada, sidaa ma ogin wax kale unbuu yahay.
Qowlun faslun, qowl yacni faasil oo xaq iyo baadilka kala bixinayo, iyo wa xukmun cadlun, xugun cadaalad a weeye. Xukunkuna waa unsaas buu yidhi, insaan wax lagu kala xukumo unbaa la rabaa buu. Sir soco ayuu yidhi, Shurayx buu la hadlayo, ilal Kuufati, orod Kuufa aad, faqad wallaytuka qadaa'aha, magaalada Kuufaan ba qaadli kaaga dhigay, orod. Saasuu sidi Cumar magaalada Kuufa la yidhahdo. Markaa qaadli muusa ahayno, nin dadka un isaga dhex jiru ahaa Shurayx markay u xukuntamayeen isaga iyo ninka acraabiga. Marka magaalada Kuufaan qaadli kaaga dhigay, orod buu yidhi aad. Lam yakun Shurayx binu Xaaris muusa ahayn yowma maalin wallaahu Cumaru, Cumar uu u dhiibay alqadaa'a xukunka, rajulan muusa yacni ay muusa ahayn rajulan nin majhuulalmaqaami, maqaamkiisa laga jaahil yahay, fi lmujtamaci almadaniyi, mujtamaca yacni madaniga u horreey magaalka, ow imra'an muusan ahayn maqmuura almansilati, mansiladiisu ay qarsoon tahay, bayna ahlilcilmi iyo wa asxaabi ra'yi oo min jillati saxaabati iyo wa kibaari taabiciin. Xugun unbaa loo dhiibin ma ogiye, ninkan yacni aqoonta uu leeyahay iyo caqliga sadiidka ehe Ilaahay uu siiyey xikmada way ogaayeen dadka ahlucilmiga iyo asxaabta iyo taabiciinta raggooda waaweyn way garanayeen wa. Faqad kaana wuxuu ahaaday asxaabulfadli, dadka asxaabu fadliga ah iyo wa ahlu saabiqati, kuwii saabiqiinta ee horreeye khayrka u hormaray, yuqadiruuna kuwa u qadara lishurayxin fidnatahu, yacni caqligiisa iyo dhugtiisa alxaadati oo zaa'idka ah, iyo wadakaa'ahu caqligiisa alfadi ee keliga awa, iyo wa khuluqahu dabeecadiisa alrafiica ee sarraysa way, iyo wa tuula tajribatihi, tajribadiisa dhirirkeeda yacni fil xayaati iyo yani iyo cumqaha way, nolosha iyo yacni cumqigeeda, yacni tajribada uu ku leeyahay waaye aragnimada uu leeyahay way yaqaaneen dadka ahlu fadliga wa. Fa huwa rajulun buu ahaa yamaniyun ee Yaman loo nisbeeyey, yamaniyulmawdini, degaan ahaan iyo yani waddan ahaan ree Yamaneed buu ahaa. Kindiyul cashiirati buu ahaa, qolada ree Kindi la yidhaahdo ayuu u dhashay oo qabiil ahaanna uu ka tirsa, yani u dhashaa u nisba sheeganayay. Mansuubun ilaa Kinda, qabiila yay ahayd carabiya cadiima dahara minha kasiirun oo min almuxadisiina waalculamaa. Yacni waa qabiil ree carbeed aho, ree yacni carabtaa Yaman degto aho, ree Yamaneed aho, qabiil weyn buu ahaa. Rag badan oo muxadisiinta iyo culammada waaweynna qabiilkaasay ka soo baxeen waay, ree Kindi wa. Kindiyul cashiirati buu ahaa. Qadaa wuu gooyey shadran hayra yasiirin aan yaraynoo min xayaatihi fi ljaahiliya, nus yacni aan yacni wax ka yar aan yacni cimrigiisa nuskeeda wax yar ka yar yani amaan ka yarayn ayuu xayaatadii jaahiliga kusoo dhammaystay qabla islaamka. Falamaa ashraqat aljaziiratu markay iftay, falamaa ashraqat markay iftay aljaziiratu alcarabiya, jaziiradii yani jaziiratu alcarabiya la odhan jiray, binuuri alhidaaya, hanuunka nuurkiisii markuu ka ifay oo wanafadad ay yani socotayoo ashicatu lislaami, islaamka nuurkiisii, ilaa ardi alyaman, Yaman uu gaaray. Nuurulislaam baa jaziiratulcarab markuu ka daahiray buu ardulyaman ayuu sidaa ugu fiday nuurka islaamka. Kaana Shurayxun wuxuu ahaaday min awaa'ili lmu'miniin, mu'miniinta kuwii ugu horreeyey billaahi iyo wa rasuulihi rumeeyey, almustajiibiina ajiibay oo lidacwati alhudaa waalxaq, hanuunka iyo xaqa dacwadiisana ajiibay. Wa kaana wuxuu ahaaday caarifuu fadlihi, kuwa fadligiisa garanaya waxay ahaayeen, wa muqadiruu shamaa'ilihi, sifaadkiisa wan wanaagsanaya, wa masaayaahu, khislooyinka wan wanaagsana Ilaahay siiye kuwa yacni garanaya oo qadaraya waxay ahaayeen, ya'sawna kuwa ka murgo calayhi, Shurayx bay u murgayeen, yacni ashadda al asaa, tiiraanye iyo murug midda ugu dara. Wa yatamanawna waxay la tamaninayeen an low utiixa, in loo suurtageliyo, lahu asagoo loo qadaro, an yafida inuu wafdiyo cala almadiinati madiino, mubakiran xaaliyo asagoo degdegaya, liyalqaa inuu la kulmo rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qabla an yalxaqa birafiiqi alaclaa. Rasuulku intuuna dhimanin inuu Madiine intuu taga nabiga ugu tago ayay aad u jeclaayeen dadka fadligiisa yaqaanay. Maxaa fadligan iyo xikmadan iyo waxaan Ilaahay siiyey hadduu saxaabinimo ku darsado yo cajiib bay ahayd waay. Oo wayanhala uu ka cabo oo min mawaaridihi, Nabiga makaano aroorkiisii asaafiyati oo saafiga ahayd, almusafaati oo la saafi yeelay, mubaasharatan inuu uga qaato, laa bilwasaadati maya. Hadda waasiduu ku qaatay oo taabici buu noqday, asxaabtii buu kasii qaadanayay, yani soo maha, inuu yacni mubaasharo ku qaato asagoon cidna waasido u marin nabiga uga qaato, saasay aada u jeclaayeen. Welikay yaxdaa inuu dheefsado, ku dheefsado bisharafi suxbati, saxaabinimada iyo suxbada sharafteeda, bacda an xadiya markuu ku dheefsaday binicmati aliimaani wa bidaalika arrintaasna yajmacu lkhayra min adraafihi, khayr oo dhan dhinacyihiisa uu ku urursado wa iimaankii iyo asagoo nin kariim oo cajiiba ahaa marka horeba Ilaahay uu yani xikmad iyo caqli iyo Ilaahay uu siiyey, iimaankii markii lagu hanuuniyey inuu haddana sharafu suxba ku darsado, saasay la tamaninayeen. Walaakina maa qudira kaana, wixii la qadara unbaa ahaanaya, looma qadarin inuu saxaabi noqdo waay, ninkaa taabici buu ahaa. Walam yakun ilfaaruuqu, Faaruuq muusan ahayn, ridwaanullaahi caleyh, Cumar bin Khadaab, mutacajilan mid ku degdegay muusan ahayn, xiina waktigii cahida uu yacni uu u dhiibay oo kala ballamay bimansabin oo min manaasibi alqadaa alkubra, yacni xukunkan weyn ee qaalinimada ah ama mas-uuliyaddaa weyn markuu u dhiibayey kumuusan degdegin, lirajulin markuu u dhiibayey oo min ataabiciina ka mida, cala alraqmi min ana samaa'a alislaami kaanat yowmaidin maa tazaalu tata'allaqu binujuumi zuhri. Cumar kumuusan degdegin markuu yacni u dhiibayey mansabkaa weyn oo yacni qaadinimada weyna, markuu nin taabiciya u dhiibayey, ayadoo yacni samadii islaamka, cala araqmi yacni min ana yacni samaa alislaami, maca ana samaa alislaami, islaamka samadiisii kaanaday ahayd yowmaidin maalinkaas maa tazaalu mid aan ka zuulin tata'allaqu mid ifayso oo binujuumi xidigihii azuhri ee iftiinka badnaa oo min saxaabati rasuulillaahi ka mida sala allahu calayhi wasalam. Asagoo yacni islaamkuba uu hor leeyahay oo markaa nabigu intuu dhintay asxaabtii ajlaa'u saxaaba oo dhan ay joogaan oo samadii islaamka, islaamkiiba waxaa lagu tuurinaya sida samadaasoo kale, xidigihii samadaa ka ifeeyeyna waa asxaabta waaye. Samaa-ul islaami ay asxaabta raggoodii waaweynaa ay sidaa uga iftiimayaan ayuu nin taabica xukunkii iyo qaadinimada u dhiibay Cumar. Markaa uu u dhiibayey kumuusan degdegin, nin ku degdegay ma aha. Faqad ahbatat alayaamu, maalmihii waxay sugeen sidqa firaasati Cumara, Cumar firaasadiisa iyo ishaaradiisa runnimadeeda, iyo wa sawaaba tadbiirihi, maamulkiisa siduu sawaab iyo xaq u yahay. Sida Cumar yacni wuxuu asiibo ama u ishaaro waa bas wey, waa xaqde, nabi qowlkiisa waxyuu waafaqi jiray waay ra'yigiisa. Id dalla Shurayxun, Shureyx wuxuu noqday yaqdii mid kala xukumaya bayna almuslimiina naxwan min 60 caaman, 60 sano wax la mida buu qaadi ahaa oo muslimiinta uu kala xukumayo, mutataabicatan oo israacraacsan, min gayri inqidaacin oo aan kala go' lahayn. 60 sano buu qaadi xiriir ahaa oo ninba ninka ka dambeeyo yacni khilaafada islaamka ama mas-uuliyadda qabto uu qaalinimadiisii un ku wado, marna wax bedela uusa jirin waay, ilaa uu waayeelo waay. Waqad tacaaqaba calaa iqraarihi, waqad tacaaqaba waxaa isu dabamaray calaa iqraarihi ku sugiddiisa fii mansabihi, mansabka qaalinimada lagu sugo, kullun kula arko oo min Cumara wa Cusmaan wa Caliyin wa Mucaawiya ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, kamaa aqarahu say ugu sugeen calaa daalika uu si ugu sugay man jaa'a dadka yimid bacda Mucaawiyata oo min khulafaa'i Bani Umaya. Mucaawiya xataa markuu dhintay nimanka reer Bani Umaya markay khilaafada hayeen nin kastoo qabto Shureex meeshiisa lagama qaadaya leeyihin, qaadinimadiisa iyo xukunkiisa laga maarmi kara maaha. Xataa dalaba rajulu, ninkii ilaa uu dalbay waa Shureyxe weeye, icfaahu yacni inuu ka cafiyo min mansabi, mansabkiisa uu ka cafiyo ibaana wilaayati alxajaaj. Xajaaj markuu yacni wilaayada Ciraaq uu haystay waktigeeda, ibaana yani waa xiina wilaayati alxajaaj, yani in layska cafiyo markaa codsaday maadaama da'diisi ay weynaatay. Wa kaana wuxuu ahaa qad balaqa mid gaaray alsaabicata bacda almia min xayaatihi, Almadiidati alrashiidati alxaafilati bilmafaakhiri waalma'aathir. 107 sano ayuu gaaray Shureyx, 107 sano. Markaas weeye markuu leeyahay xukunka ha layga daaya, marka iska kii cafiyo, wax ma xukumi karo. Markaan xayaatadiisii dheerayd ee yacni rashiidada ahayd ee koobtay, alxaafilati koobtay bilmafaakhiri, waxyaalaha lagu fahmay cajaa'ibta, iyo walma'aasiri, waxyaalaha fadliga lawa oo lasoo rarayo. Walaqad isdaana taariikhu lqadaa, xukunka yani, walaqad isdaana taariikhu lqadaa'i fi lislaam, wuxuu u khuduucay buu yihi, isdaana wuxuu u khuduucay taariikhu lqadaa'i, xukunka iyo qadaha taariikhdiisu, fil islaami la xukumo, bibadaa'icin, bibadaa'ica ayuu u khuduucay oo min mawaaqifi Shureyx, Shureyx mawaaqiftiisii waxyaalo badiic ahoo yaab leh ayuu taariikhulislaam u khuduucay waay oo la cajabay. Wazahaa yacni wuxuu yani muujiyey buu leeyahay birawaayica oo min istinaaci khaasa yani khaasati almuslimiina wa caammatihim lisharci illaahi aladii yumasiluhu Shurayxun iyo wa nuzuulihim cinda axkaamihi. Waay Shureyx intaa uu qaadiga ahaa waxyaalaha yani cajaa'ibta leh oo badiica iyo yani waxyaalaha yaab kale oo min istinaaci khaasati almuslimiina wa caamatihim uu ku samaynayay, waa wixii uu yani uu kala kulmaayey ama yani uu ku maamulayey aayahay uu ku samaynayey lisharcillahi, ilaahay sharcigiisa, aladii yumasiluhu Shureyx, Shureyx uu yani misaal yani uu tusaalaynayo, iyo wa nuzuulihim cinda axkaamihi, Shureex axkaamtiisa siday dadka ugu degayeen way ugu kala baxayeen, yani wax kasta yani isqabsadaba yani siduu yani ugu maamulayay waay. Wamtala'ad way buuxsantay butuunu lkutubi, kutubta yani uurkooda ama calooshooda waxaa ka buuxsamay bidaraa'ifi haada arajuli, ninkan waxyaalihiisii cajiibka ahaa ee qariibka ahaa, alfadi ee keliga aha, iyo wa akhbaarihi, akhbaartiisii waay cajiibka ahayd, daraa'if yani waxyaalaha cajiibka ah iyo wa aqwaalihi, aqwaashiisi, iyo wa afcaalihi. Min dalika waxaa ka mida ana Caliy bna Abi Taalib radia allahu canhu iftaqada, wuxuu waayey dircan, dirci oo lahu asaga u sugnaaday, cabuurbireed uu lahaa buu waayey, kaanad ahaatay asiiratan mid qaaliya cindahu agtiisa aad uu u jeclaa, haaliyatan calayhi, aadna qaali ugu ah. Meelay ku dhacday lama yaqaano, way dhuntay un. Uma maa labisa muusa nagaanin Sid Cali an wajadahaa inuu helay fii yaddi rajulin oo min ahli dimmati, nin gaal ah oo dadkii ahlu dimaha ee muslimiinta ku dhex noolaa ee jizyada laga qaadi jiray ah oo wata ayuu yimid yani suuqa, yabiicuhaa gadaya fii suuqi lkuufa, Kuufa suuqeedii buu ka iibinaya, yaa iga gadaya dinacan, saasuu leeyay. Falamaa ra'aahaa, markuu arkay Sid Cali, carafahaa, wuu gartay. Wa qaala wuxuu yidhi: haadihi dircii, kan waa dircaygii, saqadad way dhacday can jabalin, ritibay ka dhacday oo lii ii sugnaaday, fii leylati kada, habeenkaasay iga dhacday, wa fii makaani kada, meeshaabayna iiga dhacday. Faqaala dimiyu wuxuu yidhi: bal hiya dircii, anaa iskale, wa fii yaddii, anaana gacanta ku haysta, yaa amiira almu'miniin, adiga iskama lihid, anaa leh, anaana gacanta ku haysta. Faqaala Caliyun wuxuu yidhi: innamaa hiya dircii, anaa iska leh, lam abichaa, maana gadin, min axadin kamaana gadin, walam ahabhaa, maana hibaynin, liaxadin, qofna oo maana hibaynin, xataa tasiira ilayka, ilaa ay adiga milkigaaga soo gasho. Ruux kamaana gadin oo ruux kaama sii gadin, ruux kamaan oomaana himaynin oo ama kumuuna siinin ama kaama sii gadin, say milki kuugu noqon kartaa? Anigaa iska leh. Faqaala dimiyu wuxuu yidhi: baynii wa baynaka qaadi lmuslimiin. Haddaba haddee is-inkirnaye, qaadi lmuslimiin nooge, hana kala saaree, Shureyx nooge. Faqaala Caliyun wuxuu yidhi: ansafta, waad yacni waad xaq soortay buu yidhi, cadaalad baad samaysay. Haddaad tiri qaaligano aan ku kala baxno, insaaf baad samaysay, cadaalad baad samaysay. Aye, fahaluma ilayhi, nakeen aan u tagnay. Oo amiirulmu'miniin markaas asaga ayaa yani markaa khaliifka muslimiinta ah, ogow si Cali ee ninkaas qabsanayaan. Uma inahumaa labadoodii dahabaa way tageen ilaa Shureyx alqaadi bay u tageen.
Falamaa saaraa cindahu agtiisa markay ahaadeen fii majlisi alqadaa, fiiskii baa la tegey, halkaanay fadhiisteen. Cali intaa la fadhiisiyey ninkii waa isgara fadhiisteen de, waa laba khasmayn oo doodaya de. Qaala Shurayxun wuxuu yidhi licaliyin, wuxuu yidhi radi allahu canhu, maa taquulu, maxaad leedahay yaa amiira almu'miniin? Isagaa muddac ahoo marada ninka ku haysta soo maha, diraca ninka ku haysta soo maha, bal yani sheega hadda dacwadaada. Fa qaala wuxuu yidhi sida Cali, laqad wajadtu dircii, cabuurbireedkaygii baan helay, haadihi ootana maca haada arajuli, waqad saqadad way dhacday minii aniga xaggayga fii leylati kada wa fii makaani kada bayna iiga dhuntay. Habeenkaa heblaha iga dhintay muddadaas meeshaabayna iiga dhuntay. Wahiya ayadu lam tasil ilayhi, ninkan mayna soo gaarin, laa bibaycin walaa hibatin, beec iyo hibe midna kumayna soo gelin oo ma uusan milkinin asaga. Maxaa yeele qof aniga aan siiyeyna ma jiro oo asaga ama sii siiyey ama ka gatay, ruux aniga aan ka gaday oo iga gadayna ma jiro, ama kasii gaday ama siiyey asaga. Marka waxay milki oomay noqon karta asaga, anaa iskale. Faqaala Shurayxun wuxuu yidhi lidimiyi, wamaa taquulu anta ayuha rajulu, adigu maxaad leedahay niyo dacwadan bal yani lagugu haysta ka waran. Faqaala wuxuu yidhi, addircu dircii wahiya fii yaddii, diraca anaa iskale, anaana gacantayda ugu yimid amiirulmuminiin oo igu qabsaday, anaa iskale, gacantaydayna ku jirta. Walaa attahimu, mana yacni tuhumaysanayo amiira almu'miniina bilkadibi, anigu amiirulmu'miniin been buu sheegayaana malihi oo been kuma tuhumaysanayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa buri qaalle, anaa diraca iskale, gacantaydayna ku jirtaa, sidaan aniga ulahaa unbaan weli gacanta ugu haya. Faltafata Shurayxun, Shurayx waa fiiriyey ilaa Caliyin wa qaala wuxuu yidhi, laa rayba cindii, agtayda shaki kama joogo, fii annaka adigu saadiqun inaad run sheegayso fii maa taquuluhu yaa amiira almu'miniin, dacwadan aad sheeganaysa inaad run ku sheegayso shaki kama qabo, maxaa waxaadan lahayn inaadan qabsanaynin baan ogahay buy. Wa anna dirca dircu dircuka inuu yahayna shaki iigama jiro inaad adigu leedahay maadaama aad qabsatay. Walaakine laabudda laka min shaahidayni yashhadaani calaa sixati ma dacayt, laakiin xukunka sharciga waxaa weeye laga maarmaynin laba markhaati ah oo waxaad sheeganaysa kaaga markhaati kaca inaad keento waay. Fa qaala Caliyun wuxuu yidhi, nacam, waan keenaya. Mawlaaya, addoonkayga aniga aan xoreeyey, yacni Qambarun, Qambar la yidhaahdo, iyo wawaladii wiilkayga Alxasanu Xasan, Xasan binu Cali, yashhadaana lii, labadaasa markhaati iga ah waana ku keenaya. Fa qaala Shurayxi wuxuu yidhi, walaakina shahaadata alibni, wiilka shahaadadiisa liaabihi, aabbihii uu u markhaati kaco, laa tajuusu, ma bannaano yaa amiira almu'miniin. Qof kale raadso, wiilkaaga markhaati kuuma gelaye. Ayla sharcigu sidaa weeyaho, markhaatiga yacni waxa shay ninkan gelayo nin manfaco soo jiidayna waa inuusa ahayn, nin madaro difaacayana waa inuusa ahayn, labadaba welad kuwuu noqdaa way. Waxaan uu aabbuhu ku doodayo aabbuhuna uma noqonayo wiilka markhaati, wiilkuna aabbaha markhaati uma noqon karo. Maxaa yeelay hadduu wax manfacaa ku diidayana waa nin yacni manfaco soo jiidayo, hadduu yacni wax dhiba aabbuhu ka doodayo iska difaacayo ama wiilku iska difaacayana waa nin madaro difaacayo, marka markhaati ma galaan. Fa qaala Caliyun wuxuu yidhi, wiilkii Xasan ah markhaati ma gala markuu qaadigii ku yidhi, yaa subxaana Allah, ilaahay baa nasahan, rajulun nin oo min ahliljannati laa tajuusu shahaadatuhu, ma nin ahlu janno ayan markhaatigiisu bannaanayn? Amaa samicta, miyaadan maqal Shurayxow, anna rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi, alxasanu waalxusaynu sayidaa shabaabi ahli ljanna, Xasan iyo Xuseen yacni waa dhallinyarada jannada sayidkoodii waay, dadka ahlu janna o dhan baaba wada dhallinyaro eh, labadoodaa sayid u ah inuu yidhi, soomaada maqal? Fa qaala Shurayxun, Shurayx wuxuu yidhi, balaa yaa amiira almu'miniin, inuu nabigu sidaa yidhi waan maqlay, hayra annii anigu laa ujiizu bannayn maayo shahaadata alwaladi liwaalidihi, yacni fadligaa inuu leeyahay Xasan waan ogahay, inuu sidaa nabigu yidhina waan maqlay, laakiin waxaan kuu sheegayaa anigu wiil inaana aabbihii markhaati u gelinaynin. Sharciguna de waaba saas de aye soo ma. Cinda daalika buu iltafata Caliyun, Cali wuxuu fiiriyey ila dimiy, ninkii dimiga ahaa ee diraca ku haystay buu fiiriyey. Wa qaala wuxuu yidhi, khudhaa qaado, falaysa cindii shaahidun hayruhuma, anugu nin kaloo markhaati ama hayee, iska qaada diracaaga de, nasiib baad u yeelatay, qaado buu, nin kale ma hayo anugu. Fa qaala dimiyu wuxuu yidhi, walaakinii anugu ashaddu waxaan ka markhaati kacayaa bianna dirca dircu laka adiga inuu kuu sugnaaday yaa amiira almu'miniin, anaa hadda kuu qiraya buu yidhi diraca inaad adigu leed.
Uma ardafa, wuxuu yacni raaciyey qaa'ilan xaal uu leeyahay: yaa lallah, yaa lallah. Waa yacni tacajub weeye. Yaa lallah, amiiru lmu'miniin yaa yuqaadiinii amaama qaadiihi igula xuguntamayo. Ninkii yacni mu'miniintao dhan mas-uulkooda islaamka hogaaminayey oo asagu dee wuxuu amraba layska yeelaya, soo maa la fulinayo, ninkaasaa ila xuguntamaya maanta oo aniga asaga aan isku mid nihin oo qaaligiisii asaga uu u dhiibay wilaayada mas-uuliyadda asaga uu dhiibay yaan hortiisa ku xuguntamayna. Wax alle wuxuu yidhahduuna raalli ku yaho asagoo hoos fadhiya. Waa wax yaab luy. Wa qaadiihi qaadigiisina waxaaba kasii daran haddana, qaadiihi qaadigiisina yaqdii lii anuu ii xukumaya, yaqdiinii anuu ii xukumaya, lii aniga, calayhi asagu waxay igu dul xukumaya, ninkaanaa iskale oo kaale buu leeyahy. Waa nin dimi ah. Fiiri, amiiru lmu'miniin Cali bni Abi Taalib oo dee muslimiinta imaamkoodii ah oo ninkii la yaqaanaya yaa maanta nin dimi ah lasoo xuguntamay. Markaasaa laga xukumayaa, laleeyahay laga xukumayaa le ninkaanaa iskale, adigaa markhaati keen ama malihid. Marka ninkii dimiga ahaa waa yaaban yahay. Ashhadu waxaan qirayaa buu yidhi oon markhaati ka ahay ana diina diinka alladii diinka ya'muru bi hada amraya laxaqun inuu yahay, diinka noocaas amrayo oo ninkii madaxweynaha muslimiinta ahaa iyo ninkaa dimiga ooba islaamka ku hoos nool oo gaalka ah sidaa u simayo, cadaaladda ugu simayo, diinkaa inuu diin xaq yahay baan markhaati ka ahay. Diin la mida maba la helayo. Diin saasaa la heli lahaa in ninkii madaxweynaha meesha lasoo taago la yidhaaye doodaada jeedso, markaasna la yidhaha xukunkii waa lagaa helay, inta ka bax. Ya ma diin sidaa cadaaladdaas miyaa la heli karaa? Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu. Meeshiiba ku islaamay dee shahaadada kula yimi. Iclam ogow buu yidhi. Marka dimigii baa weli warkii wado. Ayuha alqaadi, ninkan qaadiga aho, ana dirca dircu amiiri lmu'miniin waaye, waa dirci amiiru lmu'miniin Cali bni Abi Taalib. Wa inii wa ananii anugu ittabactu ljeysha, ciidankii baan dabagalay, waa ciidankii sida Cali uu watay, walxaal huwa mundaliqun uu yahay ilaa Sifiin. Markii yani dagaalkii waqcadii Safayn loo socday, waqcatu Safayn, Sida Cali ciidankiisii baan dabagalay buuri. Waa dagaalkii asaga iyo Mucaawiya isagoo hor imaadeen yaan dabagalay. Fasaqadat dircu markaasay dhacday can jamalihi alawraq, ritigiisii la yaqaanaaye macruufka Sid Cali uu lahaa ee gaafka ahaa, ritigii gaafka ahaa bay ka dhacday. Fa akhadtuhaa, anaa qaatay oo markaasaan si khufyaa u qaatay waay. Marka asagaa iskale, amiirulmu'miniin baa iskale, shahaadadii uuna meesha ku qiray waay, cadaaladda iyo xaqaasuuna kusoo islaamay ninkaas. Fa qaala lahu Caliyun, wuxuu yihi radia allahu canhu: amaa hoy, wa innaka adigu qad aslamta, haddii aad islaamtay, fa innii anigu wahabtuhaa laka, diraca haddaan kuu hibeeyey qaado, wa wahabtu laka macaha haada alfarasa aylan, faraskaan aan watana ku darso. Diracana hadduu hibo ku qaado, faraskanna qaado ku darso, sidaasuu yidhi. Ha, faraskaygana qaado ku darso. Mar hadduu haddee ninkii islaamay sooma hadee. Walam yamli ma tegin calaa haada alxaadisi, xaadisadan, zamanu tawiilun, zaman dheer kama soo wareegin. Waqcadaas markay dhacday oo Sida Cali iyo ninkaa ka dhex dhacday, Shureyx uu qaadiga ka ahaa waqti.